Aniga waxaan ahay chairmanka Elders Council of Elders chairman baan Dhadhaab. Waxaan u horeynay arrinta laga hadlay qoysaska Daaroodka ah ee hadallaha xunxun laga sheegay. Arrintaa ayada ee wax aan anaga la qabno ma aha. Wax odayaalka Dhadhaab ama Cawlyahan ama sane Soomaalida degan meeshan oo idil annaka waxaan wax u qabno male, khaasatan qoysaska nala dhiseen ee Daaroodka ah. Gedaa wax laga sheegay, Puntlandna wax laga sheegay, hebel hebel hebel, nin xil qaada eed qaad baa la yidhi. Ra'iisul wasaaraha haddii wax walba lagu sheego, waxaa lagu caanhayaa baa la yidhi Facebook. Facebook dhallinyaraa wadata, asagana xil buu hayaa. Nin xil hayana mar walbo waa inay la caayaa, wax baa laga sheegaa, wax walba. Xasan Sheekh Maxamuud inta laga sheegayo ra'iisul wasaaraha lagama sheego, waad ogsoontihiin. Marka haddaad u dhahdo aniga ila dhashay ra'iisul wasaare ma noqonayo, adiga hadduu kula dhashay la soo qaada, meesha ka soo qaadee, meesha iyada eh awoodda uu ku joogo Soomaali waaye, had beri unbuu magacaada ku tegey. Waxay nala tahay arrintaa dadka ka warramaya ee ka sheekeynaya waxyaalo fara badan oo u yaalla oo dame eh baa jiraan. Waxaan rabnaa walaalahan Daarood meelay joogaanba inay ka raalli noqdaan arrintaa. Duqaydii iga horreeyeen baan la qabaa arrintaa iyada ah.
Beelaha Daarood ee walaalahan ee loo gafay laba la meelood baan ka raaligelinaynaa. Ay u gafeen nimankii Cawlyahanka ee ka hadlay Dhadhaab, ay dhaheen gefka aragta ay ka galeen, ay dhaheen nama xukumi doontaan sidaan annaga meesha u qabsannay weeye. Wayna xukumayaan, annagana waan xukumaynaa. Xukunkooday qaadanayaan, annagana xukunka annaga qaadan. Ninba taymkiisa ayuu ka faa'iidaysanayaa. Puntland waan ka raaligelinaynaa, Gedana waan ka raaligelinaynaa. Waxa ay sheegeen nimankaasna lama qabno, waa khalad. Khaladka ay sheegeen ayagu gaar ku yahay. Beesha weyn, beelweynta Cawlyahanna lama qabaan, waana khalad arrinta ayada ah ee odayaasha ay kilibka ay duubeen, khalad buu ahaa. Walaalahayna way ka hadleen, wayna ku mahadsan yihiin. Anigana intaasaan ku taakiye.
Shirkan dadka ka soo qayb galay waa salaamahayaa, bahda saxaafadda iyo odayaasha intaba waa salaamahayaa. Waxaa ku saabsan yahay bareyskan oo lagaga hadlahayaa shir maalin ka dhacay degmadan Dhadhaab, maalin dhoweyd ka dhacay degmadan Dhadhaab, oo lagaga hadlahayay in dad lagu cambaareeyey shakhsiyaad iyo qabaa'ilaad ah intaba. Odayaashaas oo isku sheegay inay yihiin odayaal Kuumade. Odayaal Kuumade ma ayn ahayn odayaasha, waxay ahaayeen odayaal beel ka mid ah Kuumade oo Cawlyahana, beesha Cawlyahan ayay ka mid ahaayeen. Annagu marka waxaan nahay odayaasha beesha Cawlyahan deganaa deegaankan xeryaha qaxootiga iyo Dhadhaab deganaa ayaan nahay. Waxaan ka xumaannay oon ka xanuunsannay gafka iyo eedaynta aan qabanin walaalahaano ee dusha lagaga riday ee Daarood. Daarood waxaan ka raalligelinaynaa annagoo ah beesha Cawlyahan hadalka qadafka ee meelka dhaca ee aan qabanin ee hawada loo mariyey. Daarood waa walaalahaano, haddaan nahay beesha Kuumade, Daarood waa walaalahaano. Maxaan ku dhahdaa, waa dadkaannagii, waa dadkaan la saamiga nahay, waa dadkaan xaquuqda ku wada leenahay meesha la yidhaahdo Soomaaliya. Taas ayaan rabaa marka inaan ka hadlo. Waxaan rabaa beesha Daarood raalligelin buuxda oo ka soo go'day beesha Kuumade, gaar ahaan beesha Cawlyahan ka soo go'day, maadaama nimankii hadlay ay ahaayeen Cawlyahan. Waa ka raalligelinaynaa arrintaas, aad iyo aad baan oga raalligelinaynaa. Waan ka xunnahay, raalli kama nihin, iskuma raacsanin, waxaan ku tashannay ma ahayn. Intaa kadib waxaan rabaa shaksi laga magac dhabay halkan oo lalahaa hebelow Axmed Dheerow. Axmed Dheerow, si gaaraan kuu raalligelinaynaa. Waxaa tahay nin walaal ah, eed aan ku qabanin baa lagu saaray. Waxaa la yidhi ciidan buu ururin hayaa. Ninka ciidanka ka ururin haya Dhadhaab ee maxaan ku dhahdaa u qorahaya Soomaaliya, ragga hadlay ee guddiga amniga ee Dhadhaab sheegan hayay, maxay intay soo arkaan meesha ku ururin hayaan ee u geyn waayeen, maxaan ku dhahdaa, dowladda ugu geyn waayeen? Taas marka waa waxaan jirin, waa wax loogu gafay dad, waana waxaana raalli ka ahayn, waana waxaan jirin. Dowladdana amniga ayadaa ka warhaysa, cidda amniga lid ku ana ayadaa og, ayadaa ayaana ka qaadaysa tallaabo. Annagu ma ogin marka meel ciidan lagu qoray. Intaa kadib waxaan rabaa oo si gaara loogu sii gafay beesha Harti. Beesha Harti, haddaan nahay beesha Kuumade, wayna garab istaageen. Waxay nagu leeyihiin abaal. Abaalku ninna wuu galaa, ninna wuu celiyaa. Abaalkoodii inaan celinay nagu lahaayeen mooyeene, inaan aflagaadayna ma aana lahayn, inaan wax u dhinna ma aana lahayn, inaan qadafna ma aana lahayn, inaan cayna ma aana lahayn. Maxaa yeelay markaan ka soo bilaaba in yar oo dib u milicsado nidaamkan Jubbaland markii lasoo dhisay, maxaan ku dhahdaa, waxaa Puntland ka ahaa Cabdiraxmaan Faroole ka ahaa, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ka ahaa.
Hadduu ka ahaa Xasan Sheekhan hadda jooga madaxweynaha Soomaaliya ah ayaa madaxweynaha. Markay isqabteen ee Jubbaland la aqoonsan waayey ee la diiday, ninkii garab istaagay ee maal iyo muruq iyo af iyo siyaasad intuba ku garab istaagay buu ahaa. Suu ugu waday wuu ku soo saaray. Waxaa loo bixiyey, inaad xusuusataan iyo in kale ma ogeye, maamulka Jubba. Kadibna wuxuu u gudbay maamulka Jubbaland, wayna ku guulaysteen oo way buuxiyeen kriteeriyadii dowladnimo, way buuxiyeen. Ninkii ka dambeeyey ee ahaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Cabdiweli Maxamed Gaas, Maxaa Cali Gaas, asagana sida kadaalika wuu garab istaagay. Labada maamul ee mataanahay ahaayeen, labadii maamul ee laysku xamanhayay ahaayeen. Wax fara badan oo wanaaga ood noo tarteen baa jira. Walaalayaal, inama qabta hadalkaa. Haddaad tihiin beesha Harti, si gaara ayaan idinkana iniga raaligelinhayaa. Raaligelintaana inaad naga guddoontaan oo si kal iyo laab ah oo mug leh aan inugu soo gudbinnay haddaan nahay beesha Kuumade, gaar ahaan beesha Cawlyahan ee uu ka soo baxay hadalkii hore, aan inugu soo gudbinaynaa inaad naga qaadataan oo, maxaan ku dhahdaa, raaligelin sharaf labaan ina raaligelinaynaa inaad naga qaadataan ayaan rabnaa. Maxaa yeelay, example, hadda ninka la yidhaahdo Deni ee jooga, 2019 doorashadu markay dhacday ee dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay diiday ee hawada la xidhay ee la dhaqaaqa waayey ee meeshaan ogaa ee maraysay, ninkii cuna qabataynta jebiyey Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaa. Ilaahay ha ka raalli noqdo. Sharaf buu sameeyey, wuuna garab istaagay, waxbuu noo taray, wuu u hiiliyey Jubbaland. Shirkii Dhuusamareeb markuu dhacahaya ee maamul goboleedyada iskugu imaan hayeen ee la yidhi Axmed looma aqoonsano madaxweynaha Jubbaland inuu yahay, ninkii yidhi haddaan loo aqoonsanin wax shiroo dhici ma jiruu ahaa. Taas marka inaan beddelkeedii aan aflagaado u gudbinno, inaan beddelkeedii ku gafno, raalli kama nihin taa iyada, mana u dulqaadan karo. Waxaan raalli ka nahayna ma aha. Walaalayaal, hadalkaa gaf buu inagu ahaa, waan ka xunnahay. Abaal baad noo tarteen, dadka annagii baad tihiin, waana inaga raaligelina. Waxaan rabaa marka shaksi iyo shaksi siyaasad isku gafay inaan loo rarin laba beelood oon la dhihin haddii Axmed Madoobe iyo Deni iskafeen oo shalay ayagaa isa socday oo mataanaha la dhihi jiray oo saaxiibaha oo gacanta iswatay, haddii maanta iskafeen in loo bedelo ma aha, in loo bedelo ma aha gaf inay, maxaan ku dhahdaa, Harti iyo isgafeen nimanka la dhaho Kuumade. Taa ma jirtaan inaan leeyahay. Ka raalli ahaada, idinkana raalli ahaada. Kuumadowna taa nimankaa inaguma samayso, walaalayaalow, inagamana qabatee. Raaligelintaas aan bixinnay idinkuna inaad nagu raacdaan ood nagu taageertaan yaan rabnaa. Maxaa soo haray oon rabaa inaan ka hadlo? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar ayaan rabaa inaan ka hadlo. Xamse Cabdi Aar waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ma aha ra'iisul wasaare qows. Soomaaliya uu ra'iisul wasaare u yahay. Khaasatan wuxuu, maxaan ku dhahdaa, saamigan ra'iisul wasaaraha kursiga uu fadhiya uu ku helay 4.5 buu ku helay, Daarood buu ku helay. Waa kursi Daarood. Kursiga Daaroodka ee uu ku fadhiyo shalay rag baa hayoo ka horreeyey, asna maantuu hayaa, berrina kuwaa qaban doona. Cid gaar u leh ma jiro. Asagana lama dhihi kara maxaad kursigaa ugu fadhidaa, oo xaq buu u leeyahay oo wuxuu ka mid yahay beesha Daarood, kuwii qaban lahaa buu ka mid yahay, inuu wax u taro dadkiisa, inuu Soomaaliya wax u taro, inuu khaasatan qabiilka uu ka soo jeeda ee Daarood uu mideeyo, inuun, maxaan ku dhahdaa, dhinac noqonin ee uu noqdo qoortii labada garab u dhexaysay ayaa laga rabaa. Nimanka qabiilayn hayow, Xamse Cabdibarre Kuumada oo ma aha ra'iisul wasaare, ogaada. Daarood buu ka soo baxay. 61-ga xildhibaan ee saami qaybsiga Daarood uu ku qaybsaday unbuu la mid yahay kursiga ra'iisul wasaaraha. Shalay niman baa hayay, Daarood bay ahaayeen. Tii ku xigtay niman baa hayay, Daarood bay hayeen. Maanta asagaa haya, waa Daarood. Berri kuwaa qaban doona, waa Daarood. Marka waxaan rabnaa arrintaana inaan sidaa u qaadanno, maxaan ku dhahdaa, raaligelintana aad sidaa u qaadataan. Annagu ma nihin dad, maxaan ku dhahdaa, youtubera ah, dad meediyaha isticmaala ma nihin, dad ka hadla ma nihin. Waxaan u soo gallay inaan raaligelintaa bixinno.
Bismillah, waa salaamayaa saxaafadda sharafta leh hortaagan iyo inta muuqa annaga arkaysa ee bulshada Soomaaliyeed muuqa ayaga arki doonto. Waxaa ku salaamantihiin salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaanu ka hadlaynaa oo shirkan, maxaan ku rahdaa, aanu qabanay jaraa'id bareeska. Maanta waxaanu qabanay inaan ka jawaabno dhacdo dhacday isbuucii hore halka ka baxday, Dhadhaab ka baxday, oo beesha Ogaadeen qolo ka mid oo Cawlyahana ay halka ka jeediyaan odayaal ka mid ah, kuwaasoo macnihii si aan munaasib ahayn u hadlay. Mar haddii magacaaga uu dhaho hebelow hoy unbaad dhihi, magaca annagii bay isticmaaleen, wakiilna nagamaynan ahayn, si khaldanna way u hadleen. Taasaan rabnaa inaan ka daba tagno.
Oon raaligelin ka bixinno, oon ka raaligelinno beelaha Soomaali, beelaha Daarood ee Soomaaliyeed ee maxaan ku rahdaa loo gafay, ee cirdigoodii iyo sharafkoodiiba lagu cayaaray baan ka raaligelinaynaa, iyada oo aan doonayno si munaasib inaan uga raaligelinno. Waxaan raaligelintaa inoo xiga, issue ma ahayn ra'iisul wasaaraan difaacayaa, issue ma ahayn ra'iisul wasaaraha laftiisa halkaa in lagu gafay baan dareemaynaa in lagu gafay. Ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, waa ra'iisul wasaare wuxuu qabiil ku noqonayaa pointiga la sheegay ee 4.5 ama 4.5 Soomaaliya wax ku qaybsatay, laakiin shaqadiisu ma aha inuu Daarood xitaa u shaqaynayo maaha, waa inuu Soomaali u shaqeeyo. Qolada sheegatay tiri annagu oo gaar noo yahay, dee waxaan u malaynayaa xafiis qolay gaar u leedahay inaanu Soomaaliya maanta ka shaqaynaynin. Waxaan ka bixinaynaa laftiisu, maxaan ku rahdaa, ra'iisul wasaaraha in la cambaariyey, la garaafeeyey baan aragnaaye. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha siday u isticmaaleen maaha, waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, waa ugu nasteexinaynaa laftiisu in maxaan ku rahdaa waxyaabaha caynkaas oo kaleeta ah aan loo isticmaalin. Intaa waxaa noo dheer oo kale, maxaan ku rahdaa, beeluhu kuwa Hartiyeed ee magacooda carabkooda la mariyey iyo kuwa Daarood oo kaleeto sida Sidoo kaleeto ayagana yacni colaado laga dalbay iyo xaduudo khalad laga sheegay iyo waxaasoo dhan, dadaan deegaankana u dhalanin, aqoonna aan u lahayn baa ka hadlay. Taas lafteeda waxaa weeye waxaan ka bixinaynaa raaligelin. Wax colaaduhu maanta Daarood nagala dhexayso iyo wax dhibaatoona dhex yaallo may jiraan. Dadka waxaa weeyaan abtir baan wadaagnaa, dhalashaan wadaagnaa, deegaan baan wadaagnaa. Waxaanu leenahay walaalayaal raalli ahaada, walaalayaal raalli ahaada, nagu qanca. Maxaan ku rahdaa, wax dhibaato oo dhexdeena yaalla male. Waan ognahay, maxaan ku rahdaa, marxaladaha maanta jira iyo maxaan ku rahdaa dalka siduu yahay in lagu maxaan ku rahdaa yacni shakhsiyaad in ay yacni ka faa'iidaystaan waxyaaba noocan oo bulsho ay isku kiciyaan, inagu raalli kama nihin. Odayaal baa iga dambeeyo, waxaan uga baxayaa odayaasha ayaga inay ayaguna ka hadlaan waxyaabaha maxaan ku rahdaa ee kale ee deegaanka hadda aan joogno khuseeyo, ee security-ga iyo waxyaabaha khuseeyo. Raggay ay khuseysay baa ka hadli doono oo mudan inay ka hadlaan, ayagaan u hambaynayaa. Wax badan baa naga guxayo. Sidaasaan maxaan ku rahdaa hadalka annagu maanta u yahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxay tahay waxaan ka hadlaynaa anaga magaalada Dhadhaab odayaasha sagaalka dab ayaan ka mid ahay, vice chairman baan ka ahay, chairmankan ku xigaa. Waxaan maanta meeshan aan rabnaa inaan ka caddayno Dhadhaab 32 sane qaxootiga qaabishay ee qaaday, nabadgelyaa lagu wada nool yahay. Wax dhibaato ahoo ka dhacay xaggaa iyo dadkii dhibaatada samaynahaya ma jirto, nabadgelyaan ku wada noolnahay. Marka wiigan haddaan soo dhaafnay meeshan odayaal baa yimaaday oo Gaaris ka yimid. Waxay la imaadeen arrin ka baxsan nidaamkan Dhadhaab ku maamulayna. Dhadhaab walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo isgarad baan ku nooleen. Waxaa ka mid ahaa dadyaalo qabiilooyin degan oo qaxootiga ka mid oon soo dhaweyn oo hadda si fiican aan walaal noqonnay oo isdhex gallay iyo sodog iyo seedi iyo dumaashi iyo kulli aan noqonnay ayaa loogu gofay arrintiiba. Haddaan Dhadhaabnahay annaga waxaan caddaynaynaa dadkaasna waxaan rabnaa inaan raaligelin u dirno dadkii loo annagii beentana laga sheegay oo magaaladan beenta laga sheegay iyo saddexda xeroo martida noo ahayd inaan caddayno waxa maanta ka jiro. Kow, Dhadhaab nabadgelyadii ka dhacday ee ka socotaa ka socotay walaaltinimadii, wax aan moognahay oo Dhadhaab iyo saddexda xere ka dhacayo jiro ma jiro. Haddaana odayaashii mas'uulka ahaa, guddiga nabadgelyadan ka mid ahay, guddiga odayaasha Dhadhaabaan ka mid ahay, Elders of Council Dhadhaab baan ka mid ahay. Hadday arrintaasayta ay sheegeen nimankaa been bay sheegeen, waa niman broadcast ahaa oo arrintan halkan la yimid. Maxamed Baaruudow, inaadan ka goynin baan rabaa dadka ay ogaadaan waxaan ku hadlahayo. Arrinta ay la imaadeenna waxay ahayd arrin lagu kala qoqobahayo beesha Daarood, beelweynta Daarood lagu kala qoqobahayo, loogu gofahayo, dhibaato laga abuurahayo, dowladdana been loogu sheego oo been aanan jirin intii loo dhiibay markii dambena looga ay ka kala carareen magaaladii. Waxaan caddaynayaa inayna balaayadaa jirin. Dad walaalo wada nool baan nahay. Beelaha Soomaaliya degan oo dhan way degan yihiin. Dhadhaab waxaa degan qabiilooyin ka yimid waddamada Central Africa, East Africa, West Africa, kulli ka imaadaya degan. Waxaa degan dad Qaramada Midoobid u shaqeeyo oo ajnabi ah oo si sharafa ku degan. Wax ay ka sheegan hayaan Dhadhaab ma jiro. Waxaan leeyahay oon ka bixinaya raaligelin dadkii loo gofay, waxaana wax digniin siinahayaa dadkii arrintaa la yimid. Waxaan leenahay gof baad gasheen, odayaasha Dhadhaab ma joogin, ma fadhinin beentii aad meeshan ku akhriseen. Waxaan leenahay in laga waastoomo, waana beenaynaa. Dowladda Kenyana waa loo gofay, annagana waana loo gofay, dadkiina la deganaayo walaalahana waa loo gofay. Hadday waxay dhaheen ciidamaha halkan laga qorahayaa.
Abaabul looga soo horjeedo Jubbaland baa laga sameynhayaa. Taa waa been, waa been, waa been. Midda kale waxa waaye, odayaal hadday yihiin ee maslaxa iyo dan ay leeyihiin, magaalada Gaaris baa gubanayso oo ay degan yihiin oo carruurtooda ku nool yihiin, maslaxa ka doonaan.
Jeenigan nimankan Harti ee loo gafayna waan ka raaligelinaynaa arrintaa ayada ah ay nimankan dhaariweed ay ku qabsadeen, waan ka raaligelinaynaa. Marka aniga hadalka ma sii badin.